Kulanti wacan daawadayaal ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aanu idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona abaabulka duulaanka ka dhanka Al-Shabaab oo mar kale dib uga soo cusboonaaday deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, iyo ciidanka duulaanka halkaasi ku ah oo hadda diyaar ku ah deegaanada markaas ay weerari lahaayeen. Sawiro iyo muuqaalo lasoo duuba iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa bariga gobolka Galgaduud ka soconayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna mar kale fariin ayuu ka soo diray gobolka Galgaduud oo ku wajahan Al-Shabaab. Qorshayaasha dowladda Soomaaliya ayuu mar kale shaaca ka qaaday. Waxaan kaloon idiin haynaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyey dagaalkii shalay ka dhacay gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab waxa ay xalay soo bandhigeen sawirada meedad uu ku jiro nabadoonkii beesha Cali Madaxweyne ee Xawaadle, oo dabcan ka mid ahaa dadkii lagu dilay dagaalkii ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan. Meedad, askar iyo weliba dad kale oo Al-Shabaab ay soo bandhigeen laguna soo bandhigay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaanu daawadayaal sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Iyo si guud daawadayaal waxa aanu muuqaalkan ugu faahfaahin doonaa wararka ku gadaaman dhaqdhaqaaqa soconaya. Mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay xaaladda deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan ayaa ah mid degan kadib dagaal lix jeer la isku soo laabtay oo shalay oo keliya ka dhacay gudaha deegaankaasi. Dagaalkaas ayaa ahaa, sida la aaminsan yahay, kii ugu cuslaa ee toddobaadkan dhaca tan iyo markii markaas inta badan deegaanada gobolka Hiiraan laga farmaroojiyey kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya ciidanka macawisleeda ee dabcan iyagu dagaalka ku dhiirada inay galaan iyo dhinaca kale kooxda Al-Shabaab ayuuna dagaalkaasi u dhexeeyey. Dagaalka waxaa ku jira in laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo markaasna ugu dambeyn Al-Shabaab halkaas ay isaga baxeen, inkastoo labada dhinacba guule ay kala sheeganayeen. Dowladda Soomaaliya, sida aan horay wararkan idinkugu sheegnayba, waxa ay sheegtay in dagaalkaasi ku dishay dagaalamayaal badan oo sodomeeyo gaaraya oo ka tirsan Al-Shabaab. Hub iyo weliba gaadiid dagaalna waa ay ku qabsatay, laakiin weli ma jirto wax ay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya. Dhanka kalese, siday ku faafiyeen barahooda gaarka ah internetka, kooxda hubeysan ee Al-Shabaab ayaa xalay maqribkii waxay soo bandhigeen meedadka dad uu ku jiray, Allah u naxariistee, nabadoon Cilmi Xagar Guure oo ahaa nabadoonka beesha Cali Madaxweyne ee Xawaadle ee gobolka Hiiraan. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana dabcan lagu soo bandhigay sawirada ama halkaasi meedadka. Sawirada lasoo bandhigay oo qaarkood argagax lahaa ayay Al-Shabaab ku sheegeen in markaasay ahaayeen askarta iyo weliba horjoogayaasha dagaalkii ay ku dileen ama dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab waxa ay ku faantay oo ay sheegtay in dagaalkaas ay ku dishay 30 askari dad ku dhow oo ka tirsan ciidanka dowladda iyo weliba sidoo kale kooxda macawisleeda, iyagoo markaasi qariyey oo aanan soo bandhigin xogta ku saabsan jabka ama khasaaraha dhankooda ka soo gaaray dagaalkaasi, oo ma aysan ku bandhigin barahooda internetka dhimasho iyo dhaawac soo gaaray. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa in jab xooggan Shabaab ay gaarsiisay, welina waxay ku goodinaysaa inay soo bandhigi doonto. Sawirada uu dabcan faafiyey Al-Shabaab ayaa ahaa kuwo aanan u wanaagsanayn in markaasi dadka loo soo bandhigo muuqaal ahaan oo argagax badan ay ka muuqdaan. Haddana waxa ay dabcan tani muujinaysaa in Shabaabku ay sheeganayaan guul inay ka gaareen dagaalkii Ceel Qooxle. Ceel Qooxle dagaalkii ka dhacay ayaa la aaminsan yahay in maleeshiyaadkii ka tirsanaa Al-Shabaab ee duulaanka soo qaaday markaas ay ka yimaadeen ama kuwii gurmadka ahaa ay ka yimaadeen degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, dhacdana xuduudda gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa sidoo kale dagaalkaas kadib dib ugu laabtay deegaanka Aadan Yabaal, halkaas oo ay ku soo bandhigeen meydadkan oo ay markaasi sawirada ka qaadeen, kadibna ay ku baahiyeen barahooda internetka. Waxaase dadka ay soo bandhigeen laga dhex garan karaa nabadoonka dabcan ka midka ahaa dadkii ku dhiiraday in dagaalkaas ay galaan, kaas ay ka go'need in uu geeriyoodo ama uu guul ka gaaro dagaalka uu kula jiray Al-Shabaab. Hadafkiisii ama riyadiisiina dabcan waa ay u rumowday oo waa uu ku dhintay dagaalka isagoo markaas geesinimo muujinaya. Haddii aanu egno dhankaas iyo gobolka Galgaduudna, waxaa iyana ka soconaya abaabulka iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo mar kale dib uga soo cusboonaaday deegaanada gobolkaasi Galgaduud. Warar Daa'uus Media ay helayso ayaa sheegaya in abaabul dagaal iyo dhaqdhaqaaq baaxad leh xilligan uu ka jiro deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo ay wehelinayaan ciidanka macawisleeda ee beel ahaan gobolkaasi Galgaduud wax ka dega ayaa waxay kusii siqayaan magaalada Ceel la helay ama aniraade magaalada Ceel Buur ee gobolka Galgaduud.
Ceelbuur waxaa la aaminsan yahay xilligan inay tahay degmada ugu weyn oo Al-Shabaab markaas ay ka joogaan gobolkaasi Galgaduud. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo weli mas-uuliyiinta horkacaya dagaalkaas ayaa warbaahinta waxay u sheegayaan in duulaanka xilligan mar kale dib uu u bilowday. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir, ahna ka mid ah ama haddana ka mid ah siyaasiyiinta dabcan hogaaminaysa duulaanka Ceelbuur la doonaya in lagu xoreeyo, ayaa VOA da u sheegay in dagaalkaas dabcan uu bilaabanayo. Dagaalkan waxa uu yimid go'aan qaadasho uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu dareemayo in culeys ay ku hayaan shacabka uu madaxweynaha u yahay kooxda Shabaab. Dowladdii hore diyaar uma ahayn inay la dagaalanto Al-Shabaab, sidaas ayuu yidhi sargaalkan isagoo ka mid ah kuwa hogaaminaya dagaalka. Waxa uu sheegay in jiidda hore ee dagaalka uu tegay si uu dadkiisa u garab istaago uguna muujiyo garab istaag dhab ah, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu halkaasi ku sugnaado ilaa iyo inta markaas Al-Shabaab laga saarayo gobolka, gaar ahaana deegaanka uu dhashay. Kacdoonka shacab ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo kooxdaasna lagala wareegayo deegaano badan oo dabcan sannado aad u badan markaas ay ka arriminayeen. Waxaana howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyagu iska kaashanaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya sidoo kale kooxaha macwiisleeda loo yaqaan ee qaabqabiilka u abaabulan, kuwaas oo la aaminsan yahay inayba yihiin fikradda ama hal abuurka kacdoonkan cusub, oo iyagu la-aantoodba la leeyahay Al-Shabaab lagama qabsadeen deegaanadan badan, oo iyaga ayaa markaasi bilaabay kacdoonka, kaas oo markii dambena dowladdu ay ku sii xoojisay inay garab istaagto. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan gobolka Galgaduud ayaa mar kale waxa ay fariin u dirayaan kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiintan oo la hadlay boqolaal ka mid ah ciidanka xoogga dalka iyo weliba kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanada ay ka midka yihiin Maarsa Muge, Dhiqshurufle iyo sidoo kale Dhuumoodle, waxaanay ku bogaadeen ciidamada sida ay uga dhiiradeen in markaas ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Waxay sheegeen inay aad uga xun yihiin dhibaatada kooxda Shabaab ay u geysteen dadka ku nool deegaanadaasi, islamarkaana dowladda Soomaaliya aysan ka hagran doonin wixii taakuleen ah ee dadaalkeeda. Waxaanu ballan qaadaynaa in dowladda Soomaaliya taageero weyn idiin siin doonto, waana idinku bogaadinaynaa sida aad ugu dhiirateen in aad iska dhicisaan Al-Shabaab. Sidaas waxaa ciidamada ugu khudbeeyey wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in ciidanka dowladda iyo dadka deegaankaba looga baahan yahay inaysan sii fiirsan dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan bulshada, islamarkaana ay sii laba jibbaaraan weerarada ay ku qaadayaan goobaha markaas ay ku sugan yihiin. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tan iyo markii howlgalladu ay bilowdeen waxa ay markaasi ku sugnaayeen jiidaha hore ee dagaalka ee deegaanada gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, inkastoo dhowaan ay ka soo laabteen furimaha dagaal ee bariga gobolka Galgaduud kadib markii ay soo baxeen xogo tilmaamaya fashil ku yimid kacdoonkii markaas Ceelbuur iyo nawaaxigeeda ka bilaaban lahaa. Haddase waxaa lasoo warinayaa in kacdoonka ama dagaalka iyo dhaqdhaqaaqa mar kale Ceelbuur iyo nawaaxigeeda uu dib uga soo cusboonaaday, kaas oo la leeyahay waxaa suuragal ah in maalmaha soo socda gudahooda markaas uu bilowdo dagaalka bariga gobolka Galgaduud ee la doonayo in Al-Shabaab markaas Ceelbuur looga saaro. Hadba wixii xoogaa kusoo kordha dhaqdhaqaaqa Galgaduud si gaara uga socdana wararkeena kale ayaad ku arki doontaan.